Deeqdan lacageed oo dhan $7,100 ayay shaqaalaha howlwadeennada ka ah hay'adaha caalamiga ee Somaliland ka howlgalaa ugu tala galeen inay ku taakuleeyaan bulshada reer Somaliland ee abaarta kulule ay ku dhufatay. Guddida taakulaynta heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa lacagtan guddoomay. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta awqaafta Somaliland, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ka mida guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa deeqdan ka mahadnaqay.
Halkan waxaan runtii maanta xafiiskii guddida taakulinta abaaraha qaranka kula kulannay wakiiladii hay-adaha UN-ka ee kala duwan, hadday tahay UN Habitat, FAO, UNHCR, WFP, UNICEF, UNDP I think, iyo the OCHA oo runtii coordinationkii haysa oo arkaysaan. Xubnahaas waa saraakiishii xafiisyada maamulayay oo runtii deeq taakuleyna oo ay ugu talagaleen dadkeena baahan ee ah reer miyiga ee reer guuraaga ee abaartu taabatay ayay u keeneen deeq lacageed oo shaqaalahooda kasoo ururiyeen. Dareenkaa fiicanna waa uga mahadnaqaynaa. Markay arkeen dadka ay dhex marayaan baahan runtii ku dayacan dhul fara badan ayay ku dareen iyaguna inay ka hadhin. Maantana waxay wadaan lacag xoogaya toddoba kun iyo dhowr boqol oo dollar. Marka waa uga mahad celinaynaa.
Waxaanu ka guddoonnay $7,100, $7,000 iyo $100 oo ay jeebkooda kasoo ururiyeen, ugu talagaleen dadka baahan ee abaaraysan. Annaguna guddi ahaan waa ka guddoonnay, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaana ballan qaadayna insha Allahu inaanu dadkaasi gaarsiin doono sida ugu wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo masaxad u mahadinaynaa. Waxaan leenahay shaqaalaha kale ee muxuu ahaye hay'adaha kala duwan iyo shirkadaha kala duwan iyo dhammaanba dadka muxuu ahaye yani bulshada inay ku daydaan oo kala qayb qaataan oo qof walba jeebkiisa dib u baalo.
Mister Giffen Roy oo ku hadlayay magaca hay'adaha caalamiga ah ee shaqaalahoodu lacagtan soo ururiyeen ayaa yidhi:
And that passion, I think, is something that all the staff of all of the agencies. So today we have UN Habitat, FAO, UNHCR, WFP, UNDP, and UNICEF here, all whose staff are very committed to ensuring that on a personal but also on a professional level, they can do everything to ensure that we can respond to the drought. So this is a contribution from the individuals. Of course, the organizations are providing much more assistance, but as the individuals who work for the UN, this is our way of helping you. But of course, we will continue helping.